Ahayd in lagu jiheeyo oo lagu aadiyo hee gaalo cadowga Ilaahay dhooban ee waaweyn oo meesha murtadiinta iyo tuugta iyo mushrikiinta dhooban bay ahayd inaan awoodda milatari oo dhanba ku bixin oon iskugu tagno. Adiga idilahaya iyo aniga ku dilaya intaanu israacno inaan nimanka wada bursanaynay ahayd. Ma noqonay, innagii baa isku jeedsannay. Anna waa lagu kaa imtixaana, adna mumtaxan baa tahay, mubtala. Awood iyo dhaqaale iyo rag iyo kawaadir culculus baa iskaga keen baxday. Dagaalka kor marka laga fiiriy ahlulqibla dhexmaraayo fidno weeye. Ayib, fitan baa la iska yidhaahdaa. Wixii dagaal ee muslimiin iyo dhex mara gaalana malaaxim baa loo yaqaanaa, mustalaxa guud ee muxuu aha taariikhiga ah. Wixii gaala ee muslimiin dhex mara almalaaxim baa sharcigu ka cabira marar badan. Wixii muslimiin isku jabay ama isbaabi'iyey, biqadi nadari can almuxiqi waalmubtil, waxaan leenahay kor bay fitno ka tahay. Fitnada noocaasa la garay. Marka hoos loo soo dego waaqica mucayan laga hadlahayo, markaad fitno leedahay haddaad ujeeddo mustalaxii guudna, hadda ummadda waa caddaha wareerin. Haddaad mustalaxii khaaska ahaa ee axkaamtu ka dhismaysa aad ujeeddana, waa inaad hubsato in labadan kooxood labadu daalimataan ay yihiin. Fitno marka la idlaaqahayana waa mustalaxan dambe wey ee alqaatil walmaqtuul fi naar uu daba taagan yahay kana laazimahayo. Markaa dambean leeyahay labadu waa mar hadday mid muxiqo tahay garanay, midna daalimo tahay, inay kuga caddaan weydeen garanay. Masalada saddexaad waxaa kuga caddatay labadu inay daalimiin yihiin, labaduba ay muta'awiliin yihiin bita'wiilin saa'iq. Cindahaa ma bannaano inaad tiraahdo alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, mana bannaano inaad dagaalka tiraahdo waa dagaalu fitna, ood u jeedo ninka ku dhinta waa ahlu naar ama waa nin xun, lianna lahum ta'wiilan saa'iqa. Waynu gaadhi doonaa Sheekhulislaam Ibnu Taymiya oo faahfaahin doonaa masaa'il kala saari doona masalada iyada. Dad baa ku wareeray masalada. Marka masaa'ilka waa qaabka loo kala saaro. Markaan la dagaalamaya qutaacu turuqa iyo mooryaanta iyo tuugta aan gaaloobin iska fasaqada ah, ummaddana buubsada ee shilimaha ka dhaca, dagaalka maxaan leenahay? Kor marka laga fiiriyo, kor marka laga eego, dagaalu fitna weeye, qitaalu fitna, liannahu ahlulqiblaha dagaalamahaya wey. Ragga kaa dhammaan inuu gaal kaa dilay ahayd, kuwan aad laynay tuugtee muxuu ah mooryaanta intay hagaagaan inay qoriga kula qaadaan oy galada kuwa laayaan bay ahayd, laakiin waa lagugu imtixaanay. Maca ana alqitaala jihaadun sharciy. Kor waxaynu ka dhahaynaa fitna, laakiin waa maxay? Waa qitaal sharci, waa jihaad fii sabiili illahi wey. Cinda jumhuuri saxaaba ninkaa waa shahiid, laa yugasal walaa yusalla calayh wayudfan fii malaabisih ka shahiid. Ninkaysaa ku dilaan mooryaantu ay dilaan. Yani masaa'ilka waa in hoos loo dego way baashan ummadda in lagu wareeriya ma aha. Ayib, wixii waa wey waa fitno. Nin odhan karoo ku dhiiran kara labada kooxoodba waa laba daalimataan, reer Reeskamboonina waa dalamo, shabaabkuna waa dalamo, laba tugoo dagaalami weeye, nin ka dhinta kuwani waa naar, ma jiraan, kuma dhiiran karaan, odhan maayo wadaaddeenu. Laakiin waa lagu dabaal joogtayn. Dabaal joogtayn ma taqaana? Ninkaan dabaasha aqoonin ee miskiinka ah baad webiga oga dhigay inaad dhulku taagan tahay, xariif baad u dabaashu ku tahay, meel moola intaad tagto baad dabaal joogtaynaysa, qaarkaad muujin waxaad leedahay waan taaganahay, soo gal biyaha, soo gal, soo soco. Meeshuna caglo weeye. Ree webiga iyo qolyahaasa yaqaana ila tahay badaha dadka joogee. Markaasuu soo xambaari deed soo socday la tegaysaa, biyaha la tegahay. Ilaa aduu waxaa taagan tahay meel mool ah, cagahaada iyo gacmaha dhaqaajin baad ku taagan tahay, lugahood goraaryanaysa iyo gacmahood taaleeda ku taagan tahay. Markuu xukuumooday ninkaan hawsha la socon inaad taagan tahay, intii loo dabaal joogtay ayuu biyaha la tegahay ninka asaga ah. Wadaaduhiisa dabaal joogtaynini oo ummadda moolkaysan ku laynini, warka ha caddeeyeen, ha yidhaahdeen muxuu ahaaye ree kooxdaasaa gar daran oo daalima, tanna waa muxiqa, ha loo nusreeyo. Ama labadu waa laba tuugoo laba daalim weeye oo shubahaadka iyo masaacimta iyo ta'wiilaadka iyo asbaabtay koox kasta sheegayso xaggana ay sheegaan inay ku gar leedahay, ha ka jawaabo, ha naqdiyo inay baatil tahay ha sheego, kadibna ay dulmi isku laynhayaan, laba daalimna ay yihiin. Laakiin ummadda in xagga loo diro ama sideedoo kale ha la cabsado, ha lagu dhici waayo oo ha la yidhahdo maxaa hawsha aniga ima caddo, markay i caddaato waan caddaysanhayaa. Ayib, anigu wax udhexeeya garan maayo, wareega caddaysi baan u aqaana inta waxaa udhexeeya. Ayib, midba wuxuu ku leeyahy bishart waa inaad sheegto xukumka sharciga ee muxuu ahaayey Kismaayo hawsheeda ka hadal, waa inaad caddayso. Waan ka gaabsanaya, socon mayso. War tawaqufku iyo waxaa weye masale sharci ah wey.
Adilada qaybo ka mida markay kuu caddaan weyda, xukumkeedu waa maxay? In laga gaabsado. Musdalaxa loo yaqaana almujmal loo yaqaan. Haddii la helo mubayin iyo mufasir la garay, haddiise la waayo, xukmuhu ma huwa? Atawaquf xataa yarid atabyiin. Hadday masalada kuu caddo inaad ka istaagto, istikhaaraysato, waa diin wey. Rijaasha ruwaadda xukumkooda bay culummada qaarkood in badan dhihi hebel ima caddaanin, mima astakhiru laha fiihi weeye. Shaafici baad ku arki, Axmed baad ku arki, Ibnu Maciin baad ku arki, jamiic almujarixiina walmucadiliin baa ku jira. Bal almasaa'il alfiqiya a'imat lkibaar masaladan wali ima caddaanin, waxaa weeyaan in saa hadday noqoto qultu bihi. Shaafici wuxuu ku xidhi masaa'ilka qaarkood inuu xadiidku asaxo. Khabar baa ku soo arooray aan ii caddayn xukumkiisu, insaxa alkhabaru fii luxuumi alibili qultu bihi. Geela hilibkiisa in la cuna in laga weysanayo haddii axaadiistu ku asaxaan buuhi Shaafici, waan qabaa, madhabkayga weeye. Wuxuu ihi Bayhaqi qad saxa fii xadiiثani ya imaamana bu xadiiثu Lbaraa ibnu Caazibin wa xadiidu Jaabir ibnu Samra ku asaxay bu, fahuwa madhab Shaafici buu taagan kitaabkiisa Almacrifa buu saa ku yidhahdaa. Masaa'il waaweyn bay culammadu ku xidheen tawaquf iyo in wax u caddaado. War qasab maaha, ninka wax u caddaatayna ummadda ha u saafsaafo, ha u caddeeyo, bannaanka ha u dhig, yuusan wareerinin, yuun labini, yuusan u dabaal joogtaynin. Ninkay u caddaan weydana ha gaabsado. Saasa aniga ila tahay kolley, walcilmu cind Allah. Hada waa wixii aan arka weeye, birna kuma goynin. Wma tarakahu min sabyi nisa'i lmuslimiin wa sibyaanihim wa haaulaa'i buu sheekhu amara annabiyu biqitaal. Waxaan uga jeedaa masaakiintan khawaarij qitaalkii ahaa alqitaal adaa'ir bayna almuslimiin ee qitaal fitna kor ka ahaa ama qitaal bitawiil la odhan jiray, ta'wiil saa'iqa, iyo waxaa iskaga khaldamay qitaal almurtadiina waalkaafiriin, wax bay kala garan waayeen. Ayib, murtadka xataa haddii la dilo carruurtiisi iyo haweenkiisu ku xugum isaga maa, sida raajixa waa la eegi. Carruurtu hadday yaryar yihiin oy ku dhasheen waagu islaamka ay dhasheen, waxaan leenahay muslimiin wey, oo islaantii weli islaamka kusoo hadhay baaqi ku tahay, daarta islaamka iyo dadka qabtay bay raacayaan oo ku xugum noqon haya. Ayib, hadday hawsha ku raaceenna waxaan leenahay oy qaangaadh yihiin haweenaydii iyo wiilashii uu dhalayba, hadday ku raaceen riddadiina murtadiin wey, waa ku xugum. Hadday sibyaan iyo atfaal yihiinna fuqada waa isku khilaafeen. Qole waxay dhaheen aabbahood bay ku xugum yihiin, hum min aabaa'ihim. Qole waxay dhaheen waxaa la eegay waxay ku dhasheen ma fii caqdi lislaam bay ku dhasheen mise bacda riddati bay dhasheen. Tafsiil bay gelayaan, masaa'ilku maaha masaa'il isku baab ah. Ayib, wa haaulaa'i buu nabigu sheekhu amara nabiyu, nabigu wuxuu faray qolyaha khawaarijta biqitaalihim lianna macahum waxay wataan buuri diinan faasidan, diin funda ah, waa diin funda ah wey. Faasidan waa diin fundan soconayna wey, expire date wey. Laa yasluxu bihi muxuu ahaaye ku hagaagi mahaye diinkooda dunyan addunya walaa aakhira. Diintay wataan aakhirana ku hagaagi mayso, adduunna ku dhismi maayo. Weligeed maamulay dhiseen iyo meelay ka taliyeen lama arag. Inay qawlaysato noqdaan ummadda baabi'iyo oo intay qawiy iyo buurooyin intay galaan dadka baaba'asha waa la arki jiray. Ayib, gobollo loo geli waayey waagii reer Bani Cabaas iyo Bani Umaya waa jireen, laakiin wax nidaam oo ka jiray iyo wax amni ah, nimay dilaan iyo nimay dhacaan, bimacnaa ay u dhacaan inuu gaal yaha hade. Waa inaga soo marray saxaabigii Xumayd ibnu Hilaal wiil aabbihii ba asagoo safaroo Hawaasin ka yimid ba wuxuu soo maray amin casar gaaban ah iyo wuxuu yihi tol xaggee kugu dhow meelaad ku tukata jamaaca salaadeed. Wuu lugeeyey, wuu socday. Maqribkii markuu galay buu aadaan maqlay. Aadaankii markuu maqlay buu ku leexday. Show waa khawaarij meel ku aadaamanaysa. Wuxuu u galayba khawaarij meel fadhida. Soo dhowo baa layidhi, maxaad ahayd? Wuxuu yihi waxaan ahay hebel hebel, saxaabi baan ahay min asxaabi rasuulillahi. Wixii aad nabiga ka maqashay wax nooga sheeg baa la yidhi. Xadiid oo xadiiteen bay ka warsadeen. Kadib waxay yidhahdeen soo dhowow, gaal baa tay la soconeen tabaru dowladda reer Bani Umaya. Ayib, nidaamka Mucaawiyaan ujeeda, nidaamka Mucaawiya xilliga Mucaawiya cafwan ahayd, nidaamka Mucaawiya wixiisa inaad ka tabarudo. Wuxuu yihi dadku muslimiin wey, waa soo alastum ikhwaani. Way horta hujuumeen, nin juka siiya, mid seef ku muda. Markay arkeenba war waa sidee buu soo walaalahay maydan ahayn hadda maydan ahayn, bal anta waxay dhahan akhu shayaatiin baa tahay, akhu shaytaan baa tahay.
Wa ikhwaanuka ikhwaanu shayaaiin, annagu ahlu tawxiid baan nahay, maxaad ahayd?